أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan lee ku xiray channelkayga Munees Channel, meel baa adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaa subscribe noo saarto, ilaa inaa gambaleelka furato, si video walba aad soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirta, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta noo saar. Ha ilaawina videoga asxaabtaada aa noogu share garayso. Wixii ra'yigaaga ah qaybta comment noogula wadaag. Aad iyo aad mahadsantiina idinle. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadhana waa gabadhiini. Waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo video kaloo cusub. Sidoo kaleetana aad iyo aad waxaa uga mahad celinaya asxaabta ku xiran ee dadkaygii hore ah ee ila soo jabay ee heerkaan isoo gaarsiiy. Idinkan waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qisadeeni inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadan waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu kasoo jeeday wadanka Suuriya. Sidoo kaleentan Axmed wuxuu ahaa wiil ku dhashay tuulo kamid ah wadanka Suuriya. Axmed wuxuu ahaa wiil fariid ah, intoo aabihiisa garab taagan, mar walba caawiyo, wiil lagu tashta ayuu ahaa wiilka Axmed ah. Marka waxaa dhici jirtay dadka xaafadda degan, aabayaasha, hooyayaasha, mar walba inay tusaale usoo qaataan wiilka Axmeda, siduu u firfircoon yahay, waalidkiisa, dadkiisa u garab taagan yahay, uu howlkarmeed u yahay. Waxaa la dhihi jiray dhalinyarada kaleento, leesiyaal ha ahaanina, noqda sida Axmed oo kaleento, hoosha uu qabanayo iyo ka badan idinkana waa inaa qabataan. Marka wuxuu ahaa wiil wiilasha kale xitaa lagu dhiirigeliyo si ay ugu daydaan. Waxaa dhacday marka wiilka Axmeda aabihiisii inuu waxbarasho ugu diray magaalo ku taala markaas wadanka Suuriya, si markaas uu wax ugu soo bartay, maadaama ay iska ahaayeen dad tuulo iska degan oo eri raacata ah, beeraley iska ahaayeen. Marka wuxuu dhaha, wiilkaaga waxa kuu soo barto, nin ciidan ah kuu soo noqdo. Marka waxaa dhacday wiilka Axmed ahaa in waxbarashadii loogu diray magaalada. Marka waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Mushtaaq oo ayadana sidoo kaleento degneed tuulada. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah wiila ilmo adeer yihiin Axmed inuu soo doontay gabadha Mushtaaq aheyd. Waxaana dhacday marka in gabadhii Mushtaaq aheyd loo meheriyey wiilka ay ilmo adeerka ahaayeen Axmed, arooskoodiina la ballanqaaday 2 isbuuc kadib inuu dhici doono. Waxaa dhacday marka wiilka Axmed ahaa inuu horta fursad usoo helo aabihiis iyo hooyadiis inuu ugu imaado booqasho xilliyada uu haysto fasaxyo. Markii uu imaaday kadib, waxaa dhacday marka inuu xaafadii ka maqlay in adeerkiisa iyo Mushtaaq in ay isguursanayaan. Mushtaaq waxay ahayd gabar uu Axmed aad iyo aad u jeclaa yaraantiisii ilaa iyo hadda xilliga uu soo weynaado, uu soo caqliyeystay ee hadda waxbarashada loogu diray magaalada. Waxayna ballan ku wada qaadeen labadoodii inay isguursadaan markii waxbarashada uu soo dhameeyo. Laakiinse waxaa dhacday Axmed in adeerkiisa in uu soo doontay Mushtaaq. Markii uu soo doontayna, sidii ayaa gabadhii lagu siiyey in adeerkiisa oona loogu meheriyey. 2 isbuuc kadibna arooska uu dhici doono. Axmed arrintii markii uu maqlay aad iyo aad uga carooda, sababtoo ah gabadhan waa gabar uu jeclaa, intaasna isla wada socdeen, ballanna meel u wada tiila. Gabadha cabsi darteeda yacni ma dhin aniga wiilkaasaan jeclahay, in way iska ogolaatay ninkii soo doontay. Aabihiis ayuu u sheegay, wuxuu ku dhahay, aaba, gabadha uu walaalkay doonanaya ama ina adeerkayga aniga ayaa jeclaa, muddaa isla soconay, yaraanteedii ilaa iyo waqtigaanaan jeclaa, waxaana ballan ku qaadnay markii aan soo dhammeey waxbarashada in aan isguursan doono, ee waxaan rabaa gabadhaas in ninkaas laygaga dhigo oo arooskoodii la baajiyo. Odaygii Axmed dhale wuxuu dhahay, ma waalan tahay? Ma waxbaa kuu dhiman? Sidee wax kaa yihiin? Gabadhan oo nin lagu meheriyey oo 2 isbuuc kadibna aqalgeentoodii ee dhace, sidee ku dhahaa gabadhan waxaa jeclaa wiilkaygii amaba jecel, ee ha looga reebo ninkan, wiilkayga guursanaa? Wuxuu dhahay, nin weyn wax uu ku hadla ma ahan, ee waxaan gabdho magaalada jooga ee tuulada jooga gabar kasoo baxso, anigaa kuu loosinaayo. Axmed wuxuu dhahay, xal ama u keeni kartaa u dhahay arrintaan? Odaygii wuxuu dhahay, arrintaan aniga xal uma hayo dhahay, xalna maba helayso dhahay. Gabadha ilan jaa way mehersan tahay, ninay ku mehersan tahay, 2 isbuuc kadibna ninkiyaa loo aqal keenaa, yacni wax laga qaban kara mala. Haddii amar hore ii sheegi lahayd waa laga yaabi lahaa inaan wax ka qabta, laakiin hadda wuxuu yiri xilligan fallaar ka baxday farahaaga soo celis malo, saas ayana lamid too dhahay. Wiilka Axmed ah wuxuu ku dhahay aabihiisii waa yahay. Waxaa dhacday marka Axmed waqtigaas fasax wuxuu lahaa isbuuc uu joogaaye tuulada. Isbuuc kadibna wuxuu ku noqonayay meeshii magaalada ahayd ee waxbarashada uu u joogay. Isbuuciisii markii waalidkiisii uu lasoo qaatay jawi, waxaa dhacday wiilkii Axmed ahaa inuu soo laabtay. Markii uu soo baxay isla maalinkaasna waxaa la waayay wiilkii ina adeerkiis ahaa ee gabadha Mushtaaqa guursanaya. Meel walbaa laga raadiyey. Waxaa la isdhahaya xilliyada ugu horreysay asxaabtiisoo jiraa, waqti lasoo qaadana wuu imaana, laakiinse waxaa dhacday in gabalkii uu dhacay ay habeen noqotay, wiilka uu soo laaban waayo. Raadis badanaa la galay, meel walbaa laga raadiyey, xaafad walbaa la tagay, tuulo walbaa la tagay, juq walba waa la galay, laakiinsena kata wiilkii waa la waayey.
Meel loo raadiyey waa la waayey. Marka arooskii Mushtaaq iyo wiilka Axmed in adeerka ay yihiin, guurkoodiina waxaa ka dhiman hal isbuuc kaliya. Laakiinse waxaa dhacday in la gudbay maalinkii arooska, maadaama isbuuci ka dhinayd, isbuucii oo dhan wuu maqnaa, isbuuci weliba waxbuu ku darsaday. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ninkii oo diif iyo daruuf iyo waxaa ku dhahay bus badan ay ka muuqato tuuladii kusoo laabtay. Markaas aabiis wuxuu ku dhahay: "Waryaa, waaye ceebeysay, maradaa iga tuurtay, sharafteedaa dhulka la gashay. Waryaa, naag dhanaa kuu guurinaayo oo arooskeedii la diyaarinaya oo lagugu meheriyay, sidee u baxday maalinka arooska? Sidee u dhuumatay oo gabadhii oga tagtay? Nin ragmateed." Waxaa dhacday adiga adeerkii Axmed in wiilkii uu ku furfurtay, uu leeyahay: "Sababtaa u baxday iyo meesha aad jirtay maxay tahay?" Markaasa wuxuu dhahay: "Idinka anigaa daalac ii raacanaysaan," oo yir, "laakiinse hadda haddii aaba nolol kusoo noqdo," dhahay, "alxamdulilah, Ilaah ayaaba mahad iskale. Isbuucaas dhan aniga aan maqnaayo," yiri, "waxaan u afduubnaa ninka Axmeda ee adeerkii hebel la dhalay." Dadkii waa la wada yaaba, madaxa gacanta la wada saarta oo siduu kugu afduubtay waa Axmed. Wuxuu dhahay: "Axmed wuu i watay, wuxuu igeeyo," dhahay, "tuulo meesha yacni ugu dambeysay u geeyo," dhahay. "Wuxuu igu xiruu," dhahay, "meesha waa aragteen eryaha iyo lo-yada lagu xiro, moorada waa aragteen, mooradaasuu igu xirxiruu," dhahay, "meeshaasuu igu haayay, waxaa cunay iyo waxaa cabana meesha igu keeni jiray, waa u xirxirnaa. Haddii aan isku dayo inaan qayliyana," wuxuu yidhi, "wuu i garaaci jiray." Markuu ogaadayna xilligii arooskeenii uu dhici lahaa in la gudbay ayaa wuxuu sameeyey inuu igu handaday in uu idilaayo amaba in aan Mushtaaq saddexdeeda maqashiiyo. Markaasa waxaan ku dhahay: "Waa waalantahay, maxaa kaa khaldan? Gabadha xaaskayga waay, waa guursa rabaa, ma furaay." Waa isku dayo yiri inaa is adkeeyo, laakiinse wuxuu yiri haddana indha runay ku ooyaan. Gabadhii waxaa ku qasbanaaday in aan furo. Kii ninkan uu i handaday, uu dil igu hanjabaayo, aan arkaya yani ninkan in uu waalan yahay, meeshaan haddii aan qayliya, haddii kalena qof bini aadana imaqleyso aysan jirin. Waxaa markaas nafsadeedii aan ku badbaadiyo yiri inaa gabadhii furo. Markaan furay u ogaaday dalqadii in aan gabadhii aan bixiyey, wuu isoo waday. Kadibna wuxuu dhahay: "Xaafadda aad." Sidii ayaan ku imaado dhahay. Waxaa dhacday marka gabadhii reerkeedii in loo tago, la raaligeliyo oo la dhaha: "Arrinta saasee u dhacday, wiilkan afduubuu ku maqnaa, Axmedaa afduubtay, marka saas iyo saas ayay wax u jiraan." Gabadhii reerkeedii ayaa la raaligeliyey. Waxaa dhacday marka muddo isbuuc kadib tuuladii kusoo laabtay ninkii Axmed ahaa, asaga oo markaasi jawigiisaba nooc kaleenta. Aabihiisa markuu arkay ku qayli, wuxuu dhaha: "War waayo ceebeysay, naag la qabo, sidee ninkii guursan lahaa oo la baxsatay oo u afduubatay? Ma waalan tahay? Ma maran tahay? Adiga waxaan ku haya wax jeceyl maahane, waali caadiya ku haysaa." Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Aab, marka hore aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay arooskan si allaala si aa ku baajin karto waa inaa baajisaa." Laakiinse wuxuu yiri waa ismadax adkeysay warkeygii. Wuxuu dhahay war kama soo qaadin. Kadibna wuxuu dhahay: "Aniga waxaa markaas xal aan u arkoo," dhahay, "inaaba ninka afduubto, gabadhana kasoo furo, kadibna aan soo daayo," dhahay. "Ninkaas waa caafimaad qabaa, wuxuu qabo ma laho, gabadhana hadda ii madax bannaan tahay." Odaygaa wuxuu ku dhahay: "Nin waalanaa tahay, meesha uga dhigtan nin laga fuji karo maba tihidoo yaa qabaa tahay adiga, taas waaba samaysay, gabadhina ninkii ka furtay, ee maxaa sameynaa?" Wuxuu ku dhahay: "Maxaa kaloo la sameyn lahaa? Waa baxaysaa, gabadha reerkeeda u tagaysaa, waa iiga doonaysaa, ani Mushtaaqna sidaas isku guursanaynaa." Odaygii muxuu sameynaa waay? Ilaa ninkan way uga dhagtay gabadhaas, wuuna jecelyaha, waali waaye. Wuxuuna wacad iyo dhaar uu ku maraa ninkii usoo dhawaada gabadhaas inuu kowka siinayo, darteedana inuu 100 qof hal mar ka tilaabsan karo. Odayga calaa taxaal waa baxiyey. Gabadhii Mushtaaq ahayd ayaa eelkeedii loo tagay, aabaheeda laga doontay. Waxaa la gabadhiini waa rabnaa, ninkii gabadhaadii guursanayay la baxsaday ayaa maanta rabo inuu guursado ee gabadhii inaana siisaa rabaa. Mushtaaq aabaheed wuu cabsaday, ilaa nin dhan oo gabadhiisi guursanayay ee u mehersaneyd ayaa la wato, la afduubtay, laga soo furtay. Marka wuxuu is dhahay: "Ninkaan adigana yuu kugu darni haddii aa dhahday gabadheeda maku siinaya iyo waxyaabahaas amaa is adkeyso." Nafsadiisa asagoo waa cabsanaya ayuu gabadhiisii sidii ku bixiyey. Sida ayay isku guursadeen wiilkii Axmed ahaa iyo gabadhii Mushtaaq ahayd. Nolol qurux badan oo aad iyo aad u macaan badan, jawi degan, farxad ay ku dheehan tahay ayay wada qaateen. Axmed wuxuu ahaa gabadhan mid indhihiisa ka jecla ayuu ahaa. Dhib yar cijo fiideeda maxaa ka yar inay soo gaartana ma jecleen. Qayladeeda, oohinteeda, niijabkeeda waa uu dhibi jiray. Dhib walba waa uu ka ilaalin jiray. Wax walba ay rabootana waxaa ku dhaha intaysan afka kala qaadin ayuu u keeni jiray. Waxay sida ahaataba, waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii markii ay muddo isqabeen, gabadhii Mushtaaq ahayd in xanuun cirkii dhulka meelow ka yimid aana la ogeyn hal mar uu kusoo degtay. Gabadhii goosaa looga soo booday, oohin Qaylo baroor waa ogtiin, goos qofkuu xanuunaya yaqaanaa, qofuu goos xanuuno aa yaqaanaa xanuunkiisa. Wiilkii marka Axmed ahaa, gabadhi ooyinteeda waa gubaysaa, macaantadiisii ooynaysaa oo qaylinaysaayee, meel muu fadhiisan karaa? Waa intuu orod dhakhtarba dhakhtar keen. Dhakhtarada uu raadinayana wax kale maahan, wuxuu raadinaa dhakhtar markaas oo dentist oo ilkaha qaabilsan oo gabar ah. Ma rabiyo dhakhtar oo nina inuu ugeeyo, yacni maseer iyo jeceyl gabadhan heerka ninkan uu ku waalan yahay waay. Laakiinse wuxuu magaaladii soo wareega, tuuladii soo wareega, meel walba galo, wuu soo waayey gabar dhakhtarada oo ilkaha markaas daaweyso. Ugu dambeyn wuxuu soo helay nin dhakhtar ah ee gabarna kalkaalis u tahay. Ninkii u geeyey. Ninkii gabadhii markii uu fiiriyey afkeedii uu gooskii uu fiiriyeyna, wuxuu sheegay gabadhan in markaas infection oo ciridka dhan ka galay, ciridkeedana uu u baahan yahay in qaliin lagu sameeyo, uusan ahayn kaliya goos in laga daaweeyo amaba laga bixiyo. Marka waxaa dhacday wiilka Axmed ahaa in daawooyin loo qoray. Waxaa la daawadan waa inaa keentaa, meel walbo inaa ugashaa waa daawadan aad iyo aad ay u fiican tahay, xaaskaaga haddii ay qaadato isla markii yani infectionkan saacada gudahooda waxaa laga yaaba bakteeriyada inay uga baxdo. Ninkii Axmed ahaa warqadii oo soo qaatay, farmashiba farmashi aad, magaaloba magaalo aad, meel walba geliya, warqadii daawada ku qoreed wuu soo waayay. Farmashiga ugu dambeeyay uu tagay Axmed ayaa wuxuu ku dhahay, anaga daawadan ma naqaan, weligeena ma arkine, niyow dhakhtarkaa ku noqo, waxaa ku dhahdaa daawadan daawo lagu bedelan kara haddii ay jirto soo qor si markaas aan kugu bedelan, laakiinse daawadan tuuladan iyo magaaladan oo dhan lagama helo. Ninkii Axmed ah waa soo orday, waa soo baxyay, wuxuu kusoo noqday gabadhiisii meeshii ay joogtay. Wuxuu dhahay, aniga daawadan waa soo waayay, meel walbaa galay, daawadan ma haynay dheen farmashiyaasha, ee daawo kaloo lagu bedelan kara haddii ay jirto bal ii qor daawadii. Marka daawo markaas u dhigantaa loo qoray, waxaa la daawadan keen. Wuu soo baxay muddo kadibna adiga daawadii oo keenay, xaaskiisii waa loo soo daaway, wuu soo watay, gurigiisoo keensaday, ayada oo markaa badihii iyo suuxintii iyo waxyaabahaas yacni oo la duray ka muuqato, ayada dhan yacni jawgeeda uusan yacni jawi degan ahayn, isku dhex qasqasan tahay. Waxaa dhacday in habeenkii la seexdo. Saq dhexe markii ay sii mareyso ayaa gabadha Mushtaaq ahayd waxay ku dhahday ninkeeda, daawooyinkii maanta laygu duray hadda ayay iga baxeenay tiri, ee waxaa jira ayay dhahday wax aan xasuusanayay tiri intii aan dhakhtarka la joogay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, maxaa xasuusanaysaa? Waxay tiri, dhakhtarka waxaa u tiilay meesha dadka uu ku daaweynayo sariirta lagu jiifto. Markaasaa wuxuu dhahay, ilko daaweyntooda iyo sariir maxaa iska quseeya? Waxay ku dhahday, aniga ma ogaya dhahday wax iska quseeya, laakiinse sariir ayaa tiilay, waxaan xasuustaayay tiri aniga oo sariirtaas jiifo, kadibna waxay tiri miir meeshaas ayaa iigu dambeeyey. Midda kalena waxay tiri, aniga markii aan guriga kusoo laabtay aan damcay tiri inaan dharka iska bedelo, waxaan arkay tiri dharkeyga hoose oo dhan in ay jeexjeexan yihiin. Wiilkii Axmed ahaa waa aragteen sida gabadha Mushtaaqa oo ugu waalan yahay oo aan looga taaban karin, oo nin yaa ayada darteeda loo afduubto, weliba ina adeerkiis uu yahay, xitaa nin shisheeye ma ahayn, ina adeerkiis uu yahay, oo isbuucii samtii uu afduubnaa si markaas gabadhan arooskii uga baajiyo uuna uga soo furto. Markii ay dhahday ninkaasaa sariir iseexiyey, dharkiina way iga jeexjeexan yihiin oo waxaa laygu sameeyey, ninkaas maxaa lagu sameyn doonaa isleedihiin? Waay ninkii Axmed habeenkii iyo waagii inuu u baryay ninkan dirqiyuu ku sugaay. Waagi marka uu saas u baryay, ninkii Axmed ahaa waa orod isku soo dhuftay, miskoolo hore usoo qaatay, soo usoo ordaya, wuxuu soo galay isbitaalkii xaaskiisii lagu daaweeyey. Gabadhii kalkaalisada aheedaa waxay aragtay ninkan inuu biskoolo wato. Markaasaa waxay ku tiri, warka joog, inta ku socotaa dhakhtarka, inta ugu socotaa, maxaa u baahan tahay, maxay tahay meesha hubka iyo waxyaabaha lasoo gelaysid? Isla markii waxaa ku dhahay gabadhiyaa, wuxuu ku dhahay, iga qabo xabadda. Garabkuu ka dhaawacay. Garab markuu saas oo ka dhaawacay ee gabadhii dhacday, ninkan wuxuu halhaleel usoo galay qolkii uu ku jiray dhakhtarka. Dhakhtarkii kuleetiga qabtaa, wuxuu dhahay, waryaa, waa inaa sheegtaa xaaskeyga waxaa ku samaysay. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu yiri, war nin yahow, Ilaahay ka cabsoo yiri, nabigaaga ku salli, maxaa kugu dhacoo dhahay? Aniga xaaskaaga wax kuma sameynin, ayadoo xanuunsanaa ii keentay, waa kuu daaweeyey. Hadda wuxuu dhahay, abaalkaygii iyo sideedii ma waxay noqotay inaa hadda aniga kuleetigayga qabato, gilgisho oo ay dhahday xaaskayga maxaa ku samaysay? Xaaskaaga waa kuu daaweeyey keliya. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaas ma jirto. Ninkii asaga oo kuleetiga saas loo sii haayo oo gudihii usii galay wiilkii Axmed ahaa, wuxuu arkay sariirtii ay sheegaysa xaaskiisii. Ninkan shakiga waa u dhamaystirmay. Markaasaa wuxuu dhahay, in aan ku dilo iyo inaan sheegto. Dhakhtarka wuu is adkeeyey. Ninkii Axmed ahaa tooriyo iska soo jar, marka mindi dheer dhirir badan oo iska soo jar. Markaasaa wuxuu dhahay, gacanta inaan kaa jaro ama inaan runtii ii sheegto, labadaas aday ku jirtaa oo dhahay, mid dooro. Ninkii dhakhtarkaa uu cabsay, muxuu sameeya ninkan waalan oo balaayadu dhex qaylinos, muxuu ku sameynaya? Markaasaa wuxuu ku yiri, nin oo shaydaana i qaado dhahay, gabadhaadana aaday u qurux badneed, marka qaladkaasa iga dhacay gabadhaadii, marka waxaasaa ku saas markii la dhahay ninkan waxaan ku dhahay Kiisa uu kasii dhameynayay iyo gacantiisa mid kamid ahba waaba jarneedbo. Ninkii qaylo ah oo galay moo, markuu qaylada uu kusii dhufanayana gacanta kaleenta waa la raacsiiyey, labadii gacanbo uu ka jaray. Meeshan waa iska ogtiin, waa meel tuule ee waa xitaa haddii ciidana laga caaldhahayo, inta ciidanka ay soo socdaanaaba waqti soo qaadanayso. Ninkii Axmed ahaa wuxuu sameeyey labadii gacan ee ninkii uu kasoo jaray intuu lasoo baxsaday wuxuu la aaday duhurkii uu geli jiray ee hadda kahor in adeerkiis uu ku afduubanayay meelahaas tuuladii meeshii ugu dambeysa juqjuqdoo la takiyay. Ciidankiyaa imaadeen, gabadhii waa la waday, waa la iscafay, ninkii sidoo kaleeto waa la waday, dhigjoojin iyo waxyaabahaasaa loo sameeyey. Kadibna ninkii dhakhtarka wuxuu ka yiri, bal ninkii ii raadiyo, gacmahayga iiga soo dhiga. Gacmahana waa ogtihiin, ama qofka haddii markaas xibin ay ka go'do kaleento, xididada inta ay nool yihiin wix waa lagu celin karaa oo waa lagu kabi karaa. Iligoo kaleento hadda haddii aa dhacdoo kale, isla waqtigaas iligti kaa jabtay haddii aa kuftidoo kale ay soo baxdo, isla markaas waa lagu celin karaa. Laakiinse haddii ay saacada ay kasoo wareegato, ma laga yaabo dib in loogu celiyo meesha. Marka ninkii dhakhtarka, maadaama isagana uu dhakhtar yahay oo caafimaad soo barta, wuxuu dhahay, ninkii ii raadiya, gacmahayga iiga soo qaada oo gacmahayga iigu celiya. Booliskii meel walba galeen, meel walba aadeen, cirka iyo dhulka, ninkii jaan iyo cirib meel uu dhigay waa la waayay. Ayagoo quus ah ay soo noqdeen, waxay dhahay, annaga ninkii waa weyne. Ninkii Axmed ahaa labadii gacmood oo iska haystay muddo ayuu muxuu ahaye kula jiray duurka. Markii uu ogaaday inay neerfihii dhinteen, gacantii ay soo cagaaratay, madoobaatay, bulashay, urtay, uu soo noqday. Markuu imaadayna wuxuu dhahay, gacmihii waa kanaa, ama ha cunyo ama ha karsayo ama ha loogu celiyo, dhaha asagii utaala, waa kanaa gacmihiisii ninka. Booliskiyaa qabteen ninkii Axmed ahaa, waxaa la geeyey stationkii. Kadibna waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay in ninkan sidaan yani u galo. Markaasaa wuxuu dhahay ninkan asaga, maxay tahay sababta ku kaliftay in xaaskeygii aan u keeno, dhahay, aniga in uu ii daaweeyo, goos uu ka daaweeyo, inuu naagteydii isticmaalo, uu ii dib maro? Markaasa waxaas caddeen maa u haysataa? Wuxuu dhahay, dhakhtar ilka oo yacni meesha uu dadka ku daaweynayo sariir jiif u taalo intee lagu arkay? Waay qolkiisa hala galo, qolka gudaha ha loosii galaa laha ee fiiriya. Isla markii booliska way baxeen, waxay bilaabeen inay baaris ay sameeyaan. Sariirtii Axmed uu sheegayay waa lasoo arkay. Sidoo kaleeto meeshii markaas dukumentiyadii iyo alaabadii ugu jireen oo dhan waa lasoo bixiyey, waa la baaray. Waxaana lagu arkay sawiro, fiidiyooyo uuba ka duubi jirayba gabar walba oo meesha imaado uu goos ama ilig uu ka hagaajinayo inuu sidaas ku sameeyo, kadibna uu fiidiyoyo ka duuban jiray, asaga oo markaas fiidiyoyada u haysto lacala gabadha haddii sida Mushtaaq oo kale ay wax usoo xasuusato ee ninka dacwo ugu imaado uu ugu handado, uu dhaho, haddii aa isku daydo inaa boolis iyo waxyaabahaas iga dacweysid, fiidiyodan aan kaa faafin, aan dadka la share gareyn, yani oga dhigo handadaad oga dhigo ayuu u sameyn jiray oo gabdhaha uga duuban jiray. Isla markii ninka waxaa la niho, adaa qalad geystay, ninka adigaa naagtiisa u dib maray, adigaana qaladka lahaa. Marka waxaa dhacday dhowr maalmood wiilka Axmed ah inuu xirnaaday, kadibna la soo daayay. Waxaa dhacday marka ninkii dhakhtarka ahaa, waxaa rabaa xaqii gacmahayga ninkaa in lagaga soo dhiciyo. Waxaa dhacday familkii markaas Axmed dhalay inay yacni u awood sheegteen, ay handadeen ninka dhakhtarka ah familkiisii, oo la dhahay haddii wiilkiina uu ka joogi waayo dacwadan iyo afaarahan uu ku jiro uu leeyahay xaq iyo waxyaabaa u baahanahay, waxaa ogaateen tii haddana lagu sameeyey mid kale oo ka daran oo aa kasii ashaadataan inna lagu sameyn doono. Familkii dhakhtarka iyo dhakhtarkiiba way cabsadeen, kadibna dacwadoodii sidii ayay ula laabteen. Marka ninkii dhakhtarka wuxuu ku qeylinayay, markii aa gacmaha iga jiraysay maxaa ii dili weysay oo hal mar nafsada aa ii dhaafsiin weysay? Wuxuu ku dhahay, haddii aan ku dili lahaa waxaa laga yaabi lahaa, yiri, dadka tuulada inay maalmo iyo bilooyin iyo sanado inay ku wadwadaan, kadibna adiga iyo macal ceebtaadii laysla ilaabo. Laakiinse wuxuu yidhi, adiga oo nool markii aan labada gacmood kaa jaro, mar walba oo gacmahaagaa aragtid oo yirna in aniga aan kugu soo dhaco, aan mar walbana soo xasuusato wixii adiga lagaaga gooyay, cajalad camal ee saas kugu soo noqnoqoto, qof walba oo ku weydiiyo ku dhaho, gacmaha niyo sidee kaaga go-een, maxaa kaaga dhacay? Isla markiina wax su-aal ah u weyso, yacni wejigabaxnimo iyo nolosha inay cariiri kugu noqoto oo cadaab kugu noqoto, adiga gacantaada isku dilaala. Aniga ma raba inaa dhiig galoo dhahay, dhiig in aan galo ma raba, adiga isdiloo dhahay, adiga haddaa dhimasho rabto. Marka wuxuu yiri, taas waxay darsi u tahay qof walba oo isku dayo in gabar uu xumeeyo, mustaqbalkeedii ku ciyaara ama wax ka duuduubo, say darsi ugu noqoto ayaan saankaaga yeelo dhahay. Marka walaalahayga quruxda badan leh, ninkan ma nin waxaa isleedihiin jaceyl Intaan yani heerkaan gaarsiiyey, misena xoogaa jaceylka waxaa isleedihiin waali ayaa u dheereed. Marka walaalay quruxda badan le, qisadeeni horta meeshay ku eg tahay ee Mushtaaq iyo Axmed Taheed. Fadlan waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaa like-ta ii saartaan, videoga asxaabtiina ay ku share gareysaan. Haddaan ugu cusubtaan, subscribe na soo dheh, ha ilaawin gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuga soo dhaco amaba aa noqoto daawadaa ugu horeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.